Iyadoo ay ahayd horaantii sanadkani markii uu muran dhaliyey buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo, si weyn ay uga soo horjeesteen qaar ka mid ah haweenka reer Somaliland, muddo kabacdina ay soo gudbiyeen cabashooyin ka dhana buuggaasi, ayaa haddaba arrinkani waxaa maalmo ka hor un guddi u saaray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, guddidaasi oo qayb ka ahayd xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Haddaba waxaa maanta si rasmiya usoo gudbiyey dacwado ka dhana buuggani, una soo gudbiyey guddida arrinkani loo xil saaray qaar ka mid a haweenka ka cabanayay buuggaasi, kuwaasoo guddidani la qaatay kulan albaabadu u xidhayin. Ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadashay mid ka mid a haweenkaasi, taasoo sheegtay in dacwadan ay maanta usoo gudbiyeen guddidan ay ka warsugayaan jawaab celinta ay guddidaasi kasoo jawaab celiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaantiin. Anagoo magaca gruubka ku hadlaaya, dacwadayadii waxaan u gudbisanay guddidaa loo xil saaray hawsheeda inay ka shaqo gasho. Guddiduna waxay noo ballan qaaday in ay arrinkeega ka fikri doonto oo ay go'aan nagu soo celin doonto, insha Allah biidni Illahi tacaala. Intaasaanan hadalka kaga baxaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dhankooda mar ay warbaahintu wax ka weydiisay guddidani, gaar ahaan guddoomiyaha guddidani, kulankan iyo dacwadaha ay usoo gudbiyeen dumarkani, ayaa guud ahaanba waxay ka gaabsadeen inay warbixin ka bixiyaan oo kulankooda, iyagoo sheegay in maalinta beritoola ay ka guddi ahaan faahfaahin dheeraada ka bixin doonaan arrinkani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Lamba, muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.